Halkan aan ku suganahay waa wadada interlooka ah ee laanta batroolka ee deegaanka Gubta ee gobolka Banaadir. Caawa waxaa halkan sidaa ku sugan dadweyne fara badan, kuwaasi oo halkan ku daawanaya kulanka adag ee feenalaha koobka adduunka 2026 ee caawa dhex maraya labada xul ee kale ah Spain iyo sidoo kale Argentiin oo soo gaaray kama dambaysta koobkan adduunka 2026. Sidaad aragtaan, halkan waxaa ku sugan taageerayaal aad u fara badan, kuwaasoo labada xul u sacabtumaya, waxaana caawa ay halkan ku daawan doonaan ciyaarta adag ee Spain iyo Argentiin dhex maraysa. Sidoo kale waxaa halkan imaan doona mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee deegaanka Gubta, kuwaasoo iyagu qayb ka noqon doona dadka halkan ku daawan doona ciyaarta adag ee caawa dhex maraysa Argentiin iyo sidoo kale Spain oo ah finalka koobka adduunka 2026. Labadan xul ayaa caawa kii adkaada waxa uu ku guulaysan doonaa koobka dahabka ee koobka dunida 2026, waxaana halkan aad kala socon doontaan Dalsan TV mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ka soo qaybgelaya iyo dareenka taageerayaasha kala duwan ee halkan ku sugan, kuwaasoo caawa daawan doona koobka adduunka 2026. Goordhow waxaa soo gaari doona mas-uuliyiinta ugu sarsareysa deegaanka Gubta ee gobolka Banaadir, kuwaasoo iyagu ka mid noqon doona taageerayaasha caawa halkan ciyaarta ku daawan doona, islamarkaana kala taageeri doona labada qaran ee caawa halkan ku ciyaari doona ee kala ah Argentiin iyo sidoo kale xulka qaranka Spain oo finalkooda caawa loo fadhiyo. Waxaana Dalsan TV kala socon doontaan dareenka taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanka Gubta oo markay halkan soo gaaraan kadib ayaguna aan ka wareysan doono bal taageerada rajadooda iyo sidoo kale xulalka kala duwan ama labada xul ee caawa ay taageerayaan, Spain iyo sidoo kale xulka qaranka Argentiin. Samiic Cadaala, warbaahinta Dalsan, deegaanka Gubta ee gobolka Banaadir.